Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka Somaliland. Caleemasaarka suldaankan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, boqorro, garaado, ogaasyo iyo madax dhaqameed tiro badan oo ka kala yimid dalka iyo kuwa jaarka. Sidoo kalena waxaa caleemasaarkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay duco iyo dardaaran u direen suldaanka cusub ee beelaha Xaaji Aadan Madoobe ay ku caana shubteen.
Madashan baan idinku soo dhoweynayaa caleemasaarka Cabdirasaaq Cumaani oo ay doorteen beelaha reer Xaaji, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani iyo Aadan Madooba. Aad baan idinku soo dhoweynayaa.
Suldaanka waa lala dardaarmay. Waxaa la odhan jiray gareexo iyo gacan gudhan iyo go'aan jilicsan, saddexdaa midna kuma sifoobin Cabdirasaaq isaga horta marka hore. Laakiin waxaanu leenahay Cabdirasaaq, waayo arag baa ta wixii lagu doortay waad garanaysaa.
Waxaa sharaf noo ah inaannu idinkala qayb galno caleemasaarkan qiimaha badan, anigoo ku hadlaya afka isimada madax dhaqameedka gobollada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waanan kuu ducaynaynaa, waanad ku mahadsantihiin, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Garashada beeshani garatay inay caleemo saarto Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax, sidaad u soo sharafteen, Ilaahay ha idiin sharfo, waan idinka mahad celinaya.
Sharaxday ee siisay saldanadda reer Xaaji hadday yihiin Aadan Madoobe, Habar Jeclo, dhammaan beelihii Somaliland ee halka ka wada hadlay, walaalahaynii kililka shanaad ka yimid, yacnii sidii loo wada hadlay ayaan la qabaa oo waa soo dhowaynaynaa, waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Taariikhdiisana waa laga warramay oo waa u qalmaa inuu hoggaamiye dhaqameed noqdo, hoggaamiye bulsheed noqdo.
Suldaan Cabdirasaaq ma aha maanta caleemasaarkiisu, aniga wuu iiga horreeyey.
Ugu dambayntiina suldaanka cusub ee halkaasi lagu caana shubtay, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkiina ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka, iyo kuwii ka soo howlgalay iyo kuwiina soo abaabulay giddigiin. Waxaan idinku mahad celinayaa in Ilaahay idinka saa siiyo, waan idiin ducaynayaa, anigana ii soo duceeya in xilkaa Ilaahay ugu asturo.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.